Madaxweyne, dadkii aad u soo igmatay gobolkan Saaxil oo ugu horreeya badhasaabku, oo ahayd inuu hay'adaha dawladda ee adeegyadan bixiya uu kormeero, oo isagu maadaamuu bulshada gobolka Saaxil wakiilkaaga yahay, meel alla meel uu bishaa u dambeysay xaaladaha soo noqnoqonaya inuu ku sugnaa, inaanu kamaradaha ka aragno isagoo dhir dowladda hoose beertay meelaha soo kormeeraya mooyaane ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna maanta uguba in dadkii ka hadlayey duruuftan saxaafaddii ka soo duubaysay kolba CID da looga yeedhayo oo leeyahay: "Weriye hebel, adigaa ka hadlaya biyaha, adigaa ka hadlaya leyrhka." Runtii waxaana cadceed sacab laguma qariya Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweyne, kuwani kuwii kaa saari lahaa maahee, u soo diro cid gobolkan kaaga wakiila, deg degna uga soo jawaab cabashada ay qabaan dadka reer Berbera ee leyrhka iyo biyuhu ay uga horreeyaan. Biyihii oo awal magaaladu ay ku ladnayd ayaa iyaguna maanta heerkii ugu sarreeyey ee biyola'aana maraya, xaafadihii booyadaa u dhaaminaya, qiimihii waa lagu kiciyey. Mas-uuliyiinta loo soo magacaabay waxaad mooddaa inaanay duruufta meesha loo soo magacaabayba aanay war u haynin. Xaaladdan maaha xaalad la sii eegan karo. Magaaladu waxay maraysaa, cimiladu xilligii ugu kululayd bay maraysaa, digrigu halkii ugu dambeysuu marayaa. Dadku in badan bay samriyeen. Wallaahi mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha waxaad mooddaa inaanay arrimahan waayo arag u ahayn. Labadaba waxay inanka maareeyaha ee cusub ee qurbaha ka yimid iyo inanka ku-xigeenka, labadaba xafiiska badhasaabka ayay fadhiyaan. Marna waxay vlog ku duubayaan halkan xeebta megabalasya meelaha. Markaa libal mas-uuliyiintii iyo waajibaadkii oo biyahan bulshada maqanba niman war u haya maaha. Qoladan laydhkuna cudurdaarka yaray ku soo qoraan page-kooda wayna daashaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa xaalad culus oo la soo deristay magaalada Berbera oo bishii u dambeysayba soo jiitamaysay. Labadii aasaaska u ahaa nolosha aadamaha ee labadaa la'aantooda aanu noolaan karaynin ayay maanta Berbera labadiiba ay leedahay. Laydhku imika wuxuu bakhtiisan yahay 2 saacadood in ka badan ayay magaaladu guud ahaanba ay bilaa laydh tahay. Xalay intaasoo jeer buu bakhtiyey, habeenadii ka horreysay tiro ma laha. Waxaa lii sheegayey iminka in carruurihii malcaamadaha dhiganaya lasoo fasaxay oo macallimiinta elee de kutubtii baaba kitaabkii Qur-aanka ahaa inuu ilmihii ku dhidido de halkaa dembi ka dhasho ayaaba loo fasaxay. Cusbitaalladay dad ku jiraan, dadkii ganacsatadaha kalluunkiibaa tallaagadii ugu jiraan. Dadkaa khasaaraha soo gaadhaya cid alla cid u magdhabaysaa ma jirto. Xaaladda laydhku way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, cid alla cid ka hadlaysaana ma jirto, walaa kuwa warshadda haysta, walaa kuwii maamulka magaalada. Biyihii oo awal magaaladu ay ku ladnayd ayaa iyaguna maanta heerkii ugu sarreeyey ee biyola'aana maraya, xaafadihii booyadaa u dhaaminaya, qiimihii waa lagu kiciyey. Mas-uuliyiinta loo soo magacaabay waxaad mooddaa inaanay duruufta meesha loo soo magacaabayba aanay war u haynin. Xaaladdan maaha xaalad la sii eegan karo. Magaaladu waxay maraysaa, cimiladu xilligii ugu kululayd bay maraysaa, digrigu halkii ugu dambeysuu marayaa. Dadku in badan bay samriyeen, in badan bay islahaayeen malaa waxaa soo celcelinaya cillado imanaya, in badan bay dul qaadanayeen. Laakiin hadda waxay u eg tahay in dadka uu ka soo dhammaaday samirkii, inuu hadda ka soo dhammaaday dulqaadkii. Xaaladdu waa labadii iyo barhkii bay iminka maraysaa saacaddu. Magaaladu waa bilaa laydh, tukihii baa istaagay, wax kale iska daayo. Waad suuraysan kartaa dadka maatada ah ee jilicsan ee magaaladan ku nool, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay: madaxweyne, dadkii aad u soo igmatay gobolkan Saaxil oo ugu horreeya badhasaabku, oo ahayd inuu hay'adaha dawladda ee adeegyadan bixiya uu kormeero, oo isagu maadaamuu bulshada gobolka Saaxil wakiilkaaga yahay, meel alla meel uu bishaa u dambeysay xaaladaha soo noqnoqonaya inuu ku sugnaa, inaanu kamaradaha ka aragno isagoo dhir dowladda hoose beertay meelaha soo kormeeraya mooyaane ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna maanta uguba In dadkii ka hadlayay duruuftan saxaafaddii ka soo duubaysay kolba CID da looga yeedhayo oo leeyahay weriye hebel, adigaa ka hadlaya biyaha, adigaa ka hadlaya leyrhka. Runtii waxaana cadceed sacab laguma qariya Soomaalidu tiraahdaa. Dadkani ma aamusayaan, aamuskuna way sii dhaafi doontaa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, kuwani kuwii kaa saari lahaa maahee, u soo diro cid gobolkan kaaga wakiila, deg degna uga soo jawaab cabashada ay qabaan dadka reer Berbera ee leyrhka iyo biyuhu ay ugu horeeyaan. Asalaamu calaykum.
Way gudoomiye, saan ognahay leyrku in badan buu soo jiitamay, googiisu badnaa, ciladiisu way badnaayeen, biyihiiyo walow aan la gaarin mawsimkii xajka, waqtigii arigu la qaybsan jireen dadka aan la gaarin, isuguna uu ku darsameen. Bal maxaa la odhan karaa labadan dadku aadka ugu baahan yihiin, maadaama maanta meeshu tahay meel xeeba? Maxaa la odhan karaa, maxaa lagaga bixi karaa ama xalku noqon karaa?
Wallaahi Cabdixakiinow, mar haddii dee labadaa aad sheegtay laga cabanayo oo ah aasaaskii nolosha bini aadanka, dee wax la yidhaahdaaba may hadhin. Dadkuna intii ay samri karayeen way samreen. Waxaanay ka hadlayaanna dadku waxa weeyaan dowladnimada waxaynu samaysanay dowladdu adeegina bixiso, service weeye dowladnimadu. Bulshada cashuur baa laga qaadaa, lacagta biyaha iyo leyrhka 6da bisha laguma dhaafiyo, weliba ganaax baa laga qaadaa. Wax dambo ay dadkan usii samraan may hadhin, inaguna baaqaa ay dadku dirayaan ayuun baynu diraynaa.
Warshadda leyrku barteeda Facebook waxaa soo dhigtay in cilada jirto, ciladiina la xalinayo. Wakaaladda biyuhu laakiin ilaa haddan kamay hadal. Bal maxaa u sababa?
Wallaahi mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha waxaad mooddaa inaanay arrimahan waayo arag u ahayn. Labadaba waxay inanka maareeyaha ee cusub ee qurbaha ka yimid iyo inanka ku-xigeenka labadaba xafiiska badhasaabka ayay fadhiyaan. Marna waxay faloogay ku duubayaan halkan xeebta megabalasya meelaha. Markaa libal mas-uuliyiintii iyo waajibaadkii oo biyahan bulshada maqanba niman war u haya maaha. Qoladan laydhkuna cudurdaarka yaray ku soo qoraan beejkooda wayna daashaday.
Way labadu waxay hoos tagaan wasaarado tamarta macinta iyo wasaaradda biyaha. Labadaas bal fariinta ugu dambeysay gudoomiye Maxamed u diray maxay noqonaysaa?
Wallaahi fariintaan u dirayaa anu madaxweynaha meel ka hoosesaan u dirayaa ma jirto. Madaxweyne waxaan leeyahay dadkan institutionada u soo dhiibatay kuwii kaa saari lahaa maaha. Berberena xoogaal baad u tahay. Mashaariicdii aad dee sawirka ku gashay ee laydhkuugu horreeyeyna dee natiijo kama hayno.
Way saan ognahay muddooyin badan bay soo jiitamaysay xukuumadiinii kala dambeeyay aad gudoomiyaha horta xisbigaaga. Bal maxaa isbedela la odhan karaa maadaama oo xukuumad cusub timid?
Dee way ka sii dartay. Haa, way ka sii dartay. Awal leyrku marmar baa ciladiiman jireene, iminka joogtuu noqday. Biyuuna dee waaba iyagoo halkii u hooseysay. Moosinkii xoolaha iyo carafaduna way nagu soo socdaa. Dee waa dareemi kartaa markaa wax ka sii dhaca mooyaane wax alla waxa isbeddelkii la sheegayay soo kordhiyey oo galabta kuu sheegaa Cabdixakiin oo ma jirto.